Horta abuuristan anima dooran, idinkuna iima doorin, tiinana idinku iskuma doorin. Abuuristan Allah ii dooray, waana ku qanacsana 100%. Mar walbo soo cararaysaan si bareera, si gambasha, si dhuumashaal ah, si dadban. Waxaa isku dayaysaa mar walbo inaad iniyad jebisaan sida aniga aan u ekahay ama qaabkaygo kale muuqaalo inaad usoo duubtaan oo baraha aad la soo fariisataan oo aad ku muujisaan sida aniga aan u aloo kale in adinka aad iska dhigtaan macnaha idinku.
Ayaa soo duubay muuqaal kooban oo dareenkiisa xambaarsan. Waxa uu leeyahay: abuurista sida aan u abuuranahay idinka iima doorin, idinka sida aad u abuuran tihiin idinka maa dooran, ee Allah ayaa gebi ahaanteena sida noo uumay, shaqsi kastana uumay. Taasi beddelkeeda ayuu leeyahay, waxa ay sameynayaan dadka qaar si toos ah iyo si dadban intaba in ay matalaan wejigiisa ama indhihiisa oo xoogaa si ah oo Allah uu u uumay, ayagoo weersho iska dhiganaya soo duubaya fiidiyoyo si ay ugu digtaan Socdaal oo heese iyo waxyaalo kaleeta soo bandhiga, TikTokana uu ku leeyahay bar uu ku isticmaala halkaasi. Waxa uu leeyahay waa la yaab in abuurista Alle leysku caayo. Goormay noqotay in abuuristii Alla wax laysaga sheega? Soomaalida waxa uu leeyahay waxaa ku jira dad aad u yaab leh oo ah micnahooda la fahmi karin. Muuqaalo gabdho iyo wiilal tiro badan baraha bulshada isticmaala, qaarkood ay yihiin kuwa aad loo garanaya, fiidiyoyo ayay soo duubayaan, waxay isdul saarayaan heeso oo hore u sameeyey, kuwaasi oo iska ciyaar ciyaar ahaa, kadibna indhihii iyo wejigiisii oo kaleeta ayay isku ekeysiinayaan. Ma ahan laba shaqsi, hal ama tobaneeya, qaarkood ayaa kor usii dhaafaya tiro kontomeeya ah, kuwaasi oo si bareer ah u soo bandhigay fiidiyoyada. Waxa uu ka xumaaday dadkaasi sida jees-jeeska ah ugu jeesjeesaya qaabka uu Alla wax u abuuray. Mar hore ayuu Allana ka digay arrimaha noocaas oo kaleeta ah. Waxa uu yidhi: aniga ayaa dadka uuma, qof ku jeesjeesi karana ma jirto qof aniga aan uumay, oo taasi beddelkeeda ciqaab ayay la kulmaysaa. Haddaba maxaa dadkan Soomaalida sidaasi u galay oo meeyay diintoodii oo meeyay dhaqankoodii suubana? Xageebuu ka baxay? Goormee cay noqotay qof Allo si uu u abuuray oo aflagaada loo huwinayaa? Taasi maxay ka dhigan tahay? Haddaba Socdaal ayaa muuqaal kooban oo uu soo duumay balse saameyn intaa ka badan xambaarsan soo dhigay bartiisa uu ku leeyahay TikToka, asigoo yidhi oraahyo cajiib ah. Waxaa ka mid ahaa oraahyadaasi: sida aniga aan u abuuranahay Alla unbaa ii abuuray oo cid ii doortay ma jirto, aniga ma dooran, ikhtiyaar ma haysan, lagalama tashan, idinka sida aad u abuuran tihiinne waxaa idiin abuuray Allah oo idinka maa dooran. Sidaa darteed ma ahan in aflagaada aad ii huwisaan iyo cay iyo wax la mid ah oo aad ku soo xarartaan barahiina bulshada idinkoo iska dhigaya wejigayga oo kaleet. Oo ka waran, dad badan ayaa jira oo dhibaato xooggan ay haysato, qaarkood lugihii, gacmihii, indhihii iyo dhagihii intaba ay isugu darsoomeen, in intaasba ayse u fiyoobeen oo Allah uun u abuuray sidaa. Kuwaasi haddii ay soo bar istaagaan baraha bulshada, qaabkeed ula tacaamuli lahaydeen oo sideed ula dhaqmi lahaydeen, weliba ayadoo lagu jiro maalmihii fadliga badnaa ee bishii Carafo? Sidaasi darteed ayaan aad ula yaabay ayuu leeyahay. Waxaan arkay ayuu leeyahay gabdho badan oo isticmaala isla baraha bulshada qeybaha kala duwan sida TikToka, Facebooka iyo meelaha kaleeta ee muuqaalada lagu baahiyay. Gebi ahaantood dadka meel sida gabar faruurtu ay faruurneed oo kaleeto waxa ay ku dhigeen arrimo la yaab leh oo waxa ay u huwiyeen caay, walow ay u istaageen dad qalbiyadooda ay yihiin kuwa nadiif ah oo og wax walba inuu Allah subxaana wa tacaala un abuuro. Arrintaasi ayaan halkan idinku soo gudbinayna, waxaanan leenahay ka digtoonaada arrimaha caynkaasa, sababtoo ah mar haddii aad Allah abuuristiisa faraha la gasho, waa howl kaleeto oo ka duwan hooshii aad haysay. Jees jees ayaad indhaha u kala wareejinaysaan. Ma doonaya fiidiyoyada inaan soo qaata, hayeeshee aad ayay u badan yihiin fiidiyoyadaasi soo bandhigaya. Si kastoo aad u dhaliilayso ama heesihiisa iyo waxyaalaha uu sameynaya aad u diidan tahay, maahan inaad aadda dhanka iyo abuurista aad ka marto oo xagga aad kala wareegato howsha dhan kale aad u rogto. Taasi waxay noqonaysaa in aad la diriraysa abuurista Allah, taasina qalad weyn ayaa dhankaaga soo gaari karta. Oo tusaale ahaan, hadda ka hor sheeko dhacday ayaa ahayd in haweeney ay la yaabtay gabar yar oo Alla uu abuuray, haween kalena ay sidatay dusha u saaray. Maxaa dhacay kadib?
Isla qudheedii ayaa dhashay, isla gabar sidii la cayn ah oo la mid ah ayay dhashay oo naafo si daran ugu ah lugaha. Waxay tiri, horay ayaan ula yaabay gabar sidan oo kaleeta ah oo haweeney ay sidatay, ayaan ku hamiyey ama aan taminiyey, ma iska tuurto oo maxay dusha ugu sidataa haweentan gabadha caynkan ah? Beddelkeedii aniga ayaa dhalay, ayay tiri, oo xilligaa uur ahaa oo Allah igu arsaaqay, maadaama aan la yaabay ee ila noqotay wax la yaab leh camal. Arrintaas ayaan halkan kusoo gudbinaynaa channelka Dooxa Media. Aad iyo aad u mahadsantihiin idil ahaantiin halkan.